Waxba yaan laga sugin meeshaas. Wallaahi waa arki doontaan codaynta adigu eega. Liiskii hore codayntii 17kii baan hayaa. Muuse soo wax walba muu kharribin. Muuse waa la arkay inuu wax walba kharribay, in wax walba baabiiyey, inuu ciidanka ka soo cararay, in dowladdii ay baaba' tahay, in magaranaysaa ay lagu kala tegay meesha waa la arkaya. Haddana waa loo codaynaya. Sababta meed garanaysa? Waa qabiil. Tima caddaa berigii hore ku gebi jiray dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Tribalism shelter only destruction. Sidaasaa berigii hore lagu gebi jiray. Haa, soo ma waxba kama jiraan. Gabaygaasu gabay shaqeynaya maaha. Boore marka Gabiile la joogo gabaygaas ma shaqeynayo. Waay. Meelahaynu codadka ka rabno waa taagi doonaa meelaha codadka ka rabno. Marka waxa weeye
Golayaasha sharci dejinta la mariyey oo
ko dhan way joogaan, waan arkay iyagoo kasoo qayb galay. Indhe caalamiga oo dhan way joogaan. Soo maad garan. Berberana anigu ma fahmaye, Berbera anigu ma fahmaba. Berbere inaga daaye. Berbere mucaaradka waxaa la ma garanaysaa, hoggaanka waa laga qabanaya Berbera. Galbeed Awdalla waxa weeye haddii saan kusii socoto waa lanaga qabanaya. Berbera iyo gobolka Awdal labadaasba waxay ku jiraan on hand. Marka waa inayn comeback samaynaa, comeback aan samayno, gobolka Awdal aynu tagno, aynu jiinka usoo xidhno. Berberana waxba yaan la tegin. Berbera waa lagu daalay, waa lagu daalay meeshaas, waxbaa lagu sii socdaa. Haahey, mucaaradku ma guulaysanayaan? Mucaaradku haddaanay game changer iminka, mucaaradku game changers badan bay leeyihiin oo ciyaarta wax ka bedelay, rajaduna aad bay u fiican tahay. Laakiin haddana adigoo rajadaadu saa u fiican tahay, meelo kale oo iminka labadaa meelood iminka aynu hubno in laynagaga horreynaya, hadday wax meel kale kusoo darsanto, khalaas, waxa weeye waa laynu compete garaynaya, competing baa laynagu samaynaya. Soo mad garan? Oo macnaha saas weeye. Haddii kaadhaka la iibsadana, kaadhaka haddii saa loo sii iibsado ilaa caawana 7 sano oo mucaaradnimo kala bay haddana noqonaysa. Waanu ku daalnay kaftankaa naga xidhina. Idinkaa Hargeysa jooga, sidana wax u wadaan anagu garan mayno. Been baa isu sheegaysaan iyo khiyaali iyo waa la guulaystay, wuu ku fadhiya. Loogadii Cabdiraxmaan Cirraa soo samaysateen, waxaa ku soo qorteen madaxweyne. War horta madaxweynaha kursiga saar, madaxweynaha kursiga saar. Ya suudharkii baa soo tolateen, suudharkii waa soo tolateen, tayadii baa soo tolateen. Meel walba waxaa ka leedahay waa madaxweyne. Sidan maaha siyaasad, maaha sidana siyaasad maaha. Haahey, waxa weeye waxaan la hadlayaa nimankaa koonfurta Hargeysana, waan la hadlayaa. Waryaa, codku yaanu qaybsamin, codka mucaaradka hal meela mariya. Koonfurta Hargeysa may maqlaysaa? Koonfurta Hargeysa may maqlaysaa? Codku yaanu qaybsamin, hal meela mariya, kaftankaa naga xidhina. Ninkaa Ciro meesha ha ku guulaysto, codka siiya. Ma fahamta? Hadhow waxbuu cunayaa baa la soo qori. War wuxuu doonaha cunaa, annaga maxaa naga galay? Muuseba meesha uu cuni jiray, soo maha? Kaa Cirana meesha ha cuna ma ahaane, ha ku raaxaystaan isagii reerkiisu niyo. Annagu ma waxbaanu ka rabnaa? Maya, meesha la cunaya, meesha la cunaya. War Ciro meesha ha ku raaxaysto. Qolada koonfurta Hargeysa waxaan leeyahay codka bixiya oo waxaan la kala wadwada naga daayo codka. Waxbana kama rabno, xilna kama rabno. Meeshan adeer waa la cunaa. Ha cuno. Aniga kan Muuse Cabdalle inuu ii cunaa lai qaati. Kan baa cunaya Muuse Cabdalloo dhan. Xorfadda ama gooda yar ama gooda weyn ha ka imaadaan, maxay ga galaan aniga? Markii hore Muuse cunayo soma, kanna ha ku raaxaysto. Weliba qofka yidhaahda Ciro wax ka sheegana habeen walba waa karbaashaya. Haahey, Muuse meesha uu cunay, reer Samatar baa ka dhargay dalka. War reer Samatar baa dalka liqaynayo, soo maad garan? Ma fahamti? Ma waxbaa ku reer Samatar ma waxbaa ku qabteen? Wax lagu qabay ma jirto. Waxaan ka shaqaynayaa Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynuhu hurdaa, kaa hurda ayaan ka shaqaynaya. Hurdaad soo qoraysa, Ilaahay ow miyuu seexda imika? War kaa hurdaan dalka saaraya niyow. Kaa hurday, kaa hurdaad sheegayso ayaa ku maamulaya 7da sanno ee soo socota. Ma fahamti? 7da sanno ee soo socda kaa aad leeda u hurdaa ayaa ku maamulaya. Anna waxaan leeyahay raaxayso adeer Ciray, Muuse Cabdalle maahaane waxaad keentaa reer looga sii keenniyo, laftaada hoose keen haddaad doonto baan leeyahay. Ma fahamti? Annagaa noo sheegaysaa miya? Dalka waa la cunaya adeer. Meeshan markii hore waa la cunay, aabaheed bay wastay Somalilantu. Waa meel lagu qadeeyo. Markaa haddii cidi qadaynayso, Muuse Cabdalle ha qadeeyo, waa u ogol lahay. Ma fahamti? Mee kolley annaga waxba ka heli mayne. War annaga waxba ka heli mayne, codka waa bixinaynaa. War annagu meesha kolley waxba ka heli mayne, waa ognahay, codka waa bixinaynaa. Waar ma maqlaysaa koonfurta Hargeysay? Codkiinu yaanu qaybsamin. Ugu rida Cirro, ugu rida dhammaantiin intiina ay maqlaysaa, ugu rida. Ma fahamti? Meesha ha la yidhahdo Garxajis unbaa haysta, ha la yidhahdo meesha Garxajis baa haystun baan ka rabnaa annagu, ma garata? Waxba annagu yaanan qadayn. Garxajis baa meesha maamula, intaasun baan rabnaa. Kaftankaa naga xidhina dhammaantiin, ugu rida Cirro, ugu rida. May maqlaysaa? Haahey, cod kala qayqaybsama ma arkayo wallaahi. Haddii kale waad soo karbaashaya. Way qorinoodii askartii baan gelaya. Haahey, waar baliikaadii soo qaban maaye. Mee qorilooda waan ka warramaya iyo waxa ka dhacay, balaayada ka dhacday. Waay, Muuse ma nagu soo noqon maayo. Anagu Muuse ma arki karo inuu soo noqdo meeshan. Meeshan mahabriitii baa iskale. Waxa weeye islaantii, ma garanaysaa? Islaantaas ciddada noo sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Annagu berigii horean Muuse wax cod baanu siinay berigii hore. Gobolka Hawdna waxbuu ka helay, waa ogeydeen. Maanta waxba uma haynin, waxba uma hayno. Kaas baanu siinaynaa, kaa qatanaa 7da sano kaa qatanaa ee aan, ma garanaysaa, jidinka qoysan ayaan wax siinaynaa. Ma fahamti? Haa, xisbiga UCID dee, xisbiga UCIDna xisbi ahaan usoo saara. War Ciidagalo, may maqlaysaan? War koonfurta Hargeysa, may maqlaysaan? Xisbigan UCIDna dee xisbi ahaan usoo saara isagana. Ma fahamti? Mee macnaha eeg, murashaxan Ciraa dhowdhow, Cirayn codka siinayna madaxweynaha, codka madaxweynaha Cira siiya. Haddama maqlaysaan? Xisbiga UCIDna dee codaa ku soo saartaa waa haysaane, ileen Maxamuud Haybaaba 180,000 oo cod yaalaane. Maxamed Moogana ku dar, gobolka Hawdna ku dar, UCIDna waa soo saari kartaan, Cirana madaxweynaha ka dhigaysaan. Ma fahamti? Xisbiga Wadanina intaasaa ku filan, way soo saari karaan iyaguna. Ma garat? Laba xisbinaha inoo soo baxaan. Ma fahamti? Kaah baa lasoo qoraya niw. Kaah ma garanaysaa? Kaah wixii la siin karaa la siin doonaa. Ma garat? Kaah baa laisoo qorayaa. War kaahna wixii la siin waxba naga waayi maayo, wuxuun baa la siin doonaa kaahna. Dee macnaha kaahna xaggaa barigana de waa inuu cod ka helaa fiican, halkan kalena kabis waa laga siinaya. Kaaha laftiisa waa wadanaa, waa la siinaya isagana. Ma fahamti? Hilaac ku dar. Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay hilaaca. Annagu hilaaca niyow dhegeyso midaan kuu sheegay adeer. Annagu waxa Muuse Biixi uu wato ma rabno. Muuse Biixi waxa uu wato ma rabno. Hilaac baad ku leedahay adeer. Annagu waxaanu cod siinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo meesha ma la imanaysaa? Hilaacina Samatar baa wata, Muuse Biixi baa hadhow ka qaadaya. Ma fahamti? Waayo Axmed Ismaaciil Samatar maalimihii dhawaaya oo Maraykan ku maqnaa meen xisbiga laga qaadin? Hilaac waa laga qaaday, soo ma? Waa laga qaaday maalintii dhaweyd dee maanaa, soo ma? Marka waxa weeye xisbiga Hilaac haddaan imika, ma garanaysaa, cod siino, kolleyba xisbiga waxa iska leh Muusa iska leh. Axmed Ismaaciil Samatar isagoo Maraykan jooga ayaa inama yar intay shir jaraa'id qabteen ayay waxay yidhaahdeen xisbigii waxaan ku erinay Axmed Ismaaciil Samatar. Haddana dib baa lagu yeedho, waxa lagu yidhi xisbiga kugu soo wareejinay. Marka waxay rabaan in xisbiga inta loo soo saaro Hilaac, inta loo soo saaro, hadhowna odayga ka qaataan. Odayguna siduu sheegay waa 80 jir. Waxa uu odaygu yidhi anigu 3 sanoo dambe ma sii wadi karo buu yidhi waxba. Waa oday daalantee, waa nin daalan weyn. Waxma Macnaha inkastoo dee wadka Ilaahay hayo, haddana wuxuu yidhi anigu 3 sano waxaa la weydiiyey haddii aad soo baxdo hadhow ma tartamaysaa? Waxa uu taagayeyba oday wuxuu taagayey nin weyn baa noqday oo dad baan ku wareejinaya. Hadduu xisbigu soo baxo buu yidhi, xisbi ahaan u gudbo, waxaan ku wareejinayaa buu ku leeyahay dad. Markaa xisbi ay Muuse Biixi iska leeyahay miyaa anagu cod aan siinayna oo hadhow laga Axmed Saciid Samatar xisbiga waa laga qaaday, laba jeero horena waa laga qaaday. Marka reerkan Samaro waxaan leeyahay, warniyow labadan xisbi dan idinma ahee, barwaaqadaa soo wada saarta, ya barwaaqo soo saarta, barwaaqo diyaar u tuma. Bal bool baan u tuurayso, war bool baan u tuurayso, bool baan u tuuraya, waaye boolkan u tuuraya, waaye barwaaqo waa qosolka, hilaacna waa oohinta. Balkay soo saaranayaan eegno. Barwaaqo waa qosolka, hilaacna waa oohinta. Barwaaqo waa qosolka adkaati, hilaacna waa oohinta. Hilaac bay dee rabaan. Waa reerkan, waa reer aad la yaabayso. Barwaaqadan ayaa madaxa noo gelinaya nin dadkan, ninkan Gabooso isaguna muxuun buu iibinaya. Adeer Gabooso, adiguna ilaa qiyaamaha ma xisbi aad iibisay iyo balaayo aad istaba marayso? Warniyow yaa Ilaah yaqaana. Reerkan Samaroon miyaa hal xisbi loo daayo? Anu munaafaqadda ma jecli. Reerkan xisbi looma ogola. Bal hilaac bay haysteen, barwaaqa laga daba keenay, Gaboosaa iibiyaa lagu leey. Niw Garxajiska laftoodaaba niw reer waalanaba, niw xisbi bay ka iibinayaan, maxay may kooda u daayaan? War may maqlaysaa aniga? Adeer dhegaysta, horta anigu idiin go'aamin maayo xisbigaa la soo baxaysaan. Hilaaca laftiisa la soo baxa, annaga midda lacagna siiya. Hilaaca laftiisa la soo baxa, idinkaa yaqaana dee iga yaqaana siyaasaddiina. Hilaacaasaa u codaysan soo ma? Hilaaca codka siiya, annaguna hilaaca baan magaraysaa, maadaama isla qaadateen hilaac oo dee dadka badankiisu ay leeyihin hilaacdaa hayaan oo ay leeyihin Axmed Ismaaciil Samatar baa brofesera. Ta kale barwaaqo waaba lasii dooran lahaye. Odaygan Sayliciya daalan, nin odaygan baan la yaabay. Saylici, Saylici yaa dooranaya? Nin caadiya maa loo geeyo? Saylici baa meesha keenteen. Saylici cidi dooran maysa dee mucaarado, cidi Saylici naga iibsan maayo, cidnama dooranayso. Ninkan kolba habeen walba madaxtooyada ka soo dudaya wey ee kule Muuse saa igu sameeyey, 7 sanuu qarinay. Muxuu sheegi waayey marka hore haddaanu munaafiqayn? Anugu munaafaqadda ma jecli. Odaygay Saylici muddo badan buu aamusnaa. Doorashada markay 2 cisho ka harsantay ku leeyahy Muuse dalkiibuu khiyaamay, waxaasuu igu sameeyey. Maxaad marka hore u sheegi weyday? Beenaale kadaabaat. Annaga ha noo sheekayn. Anagu waxaas wararka ma waxaad aragtay war doorashada la sii daynaya imika? Miyaad aragtay waxaasoo kale? Waxaasoo kale caqli maaha. Haa, Bushaaro baan dani waan arkay. Bushaaro baan dani maxay tiri? Suuli baa laygu xidhay, suuli xaar ka buuxaa laygu xidhay. Maxaad marka hore u sii dayn weyd? Alla dadkan munaafiqsana waa dadka habeenka doorashada ayaa waxaa la sii daynaya. Haddii suuli lagu xidhay mar horaan ku hadlayna, 100 jeer baan ku hadalnay, maxaad nooga qarisay? Maye, macnaha waxaan u qariyey dadkaas ku jabi doona. Haddaba iminkana waa beentaa nagala tag. Annaga waxaa noola imanay noo soo samayn video wey. Qofka iminka video soo sameeya doorashadu waqtigan ka harsan tahay waa qof kadaaba oo beenaala ah. Beenaalahana Ilaahay ma jecla, kadaabinta ma jecla. Saylici kadaab baa tahay, waayo 7 sano ayaad sheegi lahayd wuxuu Muuse au kugu sameeyey, xilkana waad ka tegli. Labadii habeenee ugu dambeeyey baad leedahay waxa weeye waa lay dhibaateeyo, xilkaan ka tegaya. Caqliga noocaas annaga ma caqligaad ku ciyaaraysa? Anigu horta Saylici waxaan ka qorayaa ma jirto. Muusa madaxa igala dhacay hadduu idhaa bakoorad iyo Muusa madaxa koob igala dhacay hadduu dhahdo, wallahi inaan dhegaysanay. Bushaaro waryar, Bushaaro waryaray, adna maxaa tiri caawa? Suuli baa laygu xidhay, sida jooyadaa laygu tuuray. Maxay tiri? Sida jooyadaa laygu tuuray ee sagxadda balaaya kugu tuurtay. Maxaad mara u sheegi weyda haddaad u sheegayso? War nin reerkan wada munaafiqiinta aanu garan maayo. War anigu waxaa maan dhegaysanayniyo ma garan. Kasoo hadal baa laygu yiri Bushaaraa la dilay Mawlido. Waxaan ku oo goormaa la dilay Bushaaro? Sooti berigii la xidhay miya? Haa. Maxaa lagu sameeyey inanta? Inanta dee inta sidii kiish bariisa inta la qabtay ayaa gaari lagu tuuray, haye, oo suulina waa lagu soo dhex sawiray. Waxaan ku idhi ilaa nimanka dhowr sanaa ka soo wareegtay arrintaa markii ay dhacday, maxay markaas u sheegi weyday?
Maxay fiidiyoyada noola wadaagi weyday? Waa loo hadli lahaa, waa laga xanaaqi lahaa, ma fahamti? Reerkeeda u kici lahaa. Dee iminka wixii waxaa loo arkaya wax campaign loo arkaya, ma fahamti? Haddii inta waxa Muuse idinku sameeya aa wada qarisaan oo habeenka doorashada soo saartaan, anugu qofkaa munaafiqa baan u qaanaa, mana dhegaysanay wallah. 7 sanaa la qarinay, bal Saylicigan wuxuu naga dhaadhicinaya. Anigu waxaasaa mucaaradnimada mararka qaar baan nacayna. War waxaan nima iskaga hadhaabaniyo. War anigu iminka gooni baan u socdaabaniyo, gooni baan u socdaa. Walaa mucaarad baan ahayn, walaa muxaafad baan ahayn. Waxaan arkana waa qaladkaan arkana waa sheegaya. Anigu oday Soomaaliyeed baabanayba. Munaafiqnimada iyo waxaan diidanaya kadaabnimada iyo beentan diidan. Ya ummadda Nebi Axmed beenta ma sheegto. Marka hore inaad runta sheegtaa wanaagsan ood suuliga noo soo sawirto. Cag lug baa layga jebiyey baa tiri. Warbaahintii baan u sheegnay, Bushaaraa lug laga jebiyey, ma fahan? Markay noo sheegtay habeenkii live baan soo galay, ordo YouTube ka soo way duubay. Sidaan u difaacay Ilaahay baa ogaa. Bishaar baan tiri habeen walba una hadli jiray, inantii baa lugta laga jebiyey, ma fahan? Dee lugtii laga jebiyeyna namay tusina, lugtiina ma arag, lug laga jebiyeyna ma arag, waxa lagu sameeyeyna arag. Gaadhay iminka waxay ku leedahay waxaa laga qabtay tiri meesha maxay? War meesha laga qabtay maxay? Wajaalaa layga qabtay tiri, Wajaale ayaa laygu soo qabtay. Haye, Wajaale markii laygu qabtayna saldhigga dhexe ayaa laygu xidhay tiri. Saldhigga dhexe booliska ama ciidanka meesha jooga daadar dadka mas-uuli bay ku xidhaan. Nimankan saldhigga jooga, saldhigga dhexe jooga ee askarta ee boqol boqolka dollar qaata, yaan been laga sheegin, yaan been laga sheegin askarta. Askartu waxa weeye boqol boqol bay ku shaqaysaa, lacag fiicanna ma qaataan. Suuli baa laygu xidhay, alla maya, saldhig baa laygu xidhay, ma garanaysaa? Suuli xaar baan dhex galay. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Annagu dadkana been uma sheegi karno. Ilaahay baa naleh, Ilaahay baa naftan leh naga qaadaya. Dadka inaan been u sheegno nidhaahno heblaayaa suuli la geliyay, lug baa laga jebiyaa la lugtana lug laga jebiyana ma arkayna anugu niyo lug baa lanaga jebiyay tiri. Dumaashadaa ka xishood ayaa liisoo qoriyay. Dee anigu maanaa anigu Bushaare baanday waa gabadha wariyaha, ma waxbaan idhi iminka wuxun baan anigu leeyahay, anigu wax kale ma odhan. Waxaan leeyahay wixii laydinku sameeyey 3 sano ka hor caawa annaga noo soo daynin. 3 sano ka hor eeg, middaa wuxuu ku leeyahay Saylici, wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi baa 7 sano i dhibaateyni, muu sheegin. Habeenkii ugu dambeeyey ayuu intuu Cabdiraxmaan Cirro soo ag istaagay ku leeyahay waxaasaa laygu sameeyey, qarankii baa la khiyaamay, 7 sanaa qaranka la khiyaamayey. Haddaad qaranka la khiyaamay iyo wixii loo dhaartay laga leexday, maxaad xilka uga tegi weyday? Xilkan aad kusii fadhido maxaad uga tegi weyday? Waa kaa qaaday inaad soo dhowo Saara, waa kaa qaaday. Maxaad xilka uga tegi weyday? Xilka ka tegi mayside, labadii habeene ugu dambeeyey ayaad leedahay saa iyo saas. Waa qalad arrintaas, waa qalad. Waayo Qoriligood baan ka warramayaa, halkaasa noo gelaya. Mee middaad ii sheegay, qofka yidhaa caawa iminka waktigan oo kale yidhaa Muuse Biixiba waxaa igu sameeyey, waa beenaale, ha dhegaysanina. Qofka caawa oo kale intuu hadla idhaa Muuse Biixi baa i dilay, Muuse Biixi baa dhul iga qaaday, no way, no way. Waktiga waa soo dhammaaday, naftii halkaasay maraysaa. Waayo saddex jeer toobadda lama aqbalo maa lam yuqarqir, qofku intaanay nafta halkaas soo gaadhin, cadceeddu haddaanay ka soo bixin min maqribiha, meesha ka dhacdo markay ka soo baxdo lama aqbalo. Waa marka qiyaamu dhacayo lama aqbalo. Marka iminka waktigan haddaan taraa Muusa san igu sameeyey, annagu kaa dhegaysan mayno. Horaad u sheegi lahayd, u soo bandhigi lahayd. Intaas waa intaas. Waay,